Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda ku saabsan Soomaalida Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenan toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha haweenka. Daawadayaal, sidaa aada ogtihiin, taariikhda Soomaaliyana ku xusan, 1960kii markii Soomaaliya ay xoriyadda qaadatay, waxaa jiri jiray ururo iyagu dhinaca xirfadaha ama mihnadaha ku midaysan, laakiin ma jirin urur gaar u ah haweenka, mana jirin dowladihii xilligaa jiray wasaarad gaar u ah haweenka. 1969kii kacaanka marka uu dhashay ayaa la sameeyey ururo ay leeyihiin haweenka. Hase ahaatee wakhtiyadaasna ma jirin wasaarad gaar u ah haweenka marka laga reebo Ururka Haweenka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Soomaaliyeed waxa uu ka dhisnaa waax, degmo, gobol, ilaa Ururka Haweenka Soomaaliyeed golihiisa dhexe oo mar walba shararka yeesha ku dooran jiray guddoomiye. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa dalka Soomaaliya ka samaysmay dowlado kumeel gaar ah. Dowladihii kumeel gaarka ahaa waxa ay mid walba samayn jirtay wasaarad haweenka gaar u ah, waxaana madax ka noqon jiray haween. Markii laga soo gudbay iminka kumeel gaarkii oo Soomaaliya ay mar kale dowlad rasmiya noqotay, ayaa meesha waxaa mar kale ka baxay wasaaraddii gaarka u ahayd haweenka. Haweenka waxa ay dhex galeen Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo kulminaysa dhowr wasaaradood. Shaqooyinkaas ayaana qeyb ay ka noqdeen haweenka. Sidaa daraaddeed, qaar ka mid a haweenka Soomaalida ayaa ku doodaya in xilligan ay lagama maarmaan tahay in ay samaystaan urur haweenka gaar u ah oo ka shaqeeya danaha haweenka, islamarkaana ka qayb qaata arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Haddaba dhowaan magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay urur ay leeyihiin haweenka oo la sheegay inuu yahay Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed. Si kastoo ay tahay, fakar ahaan haweenka ayaa durbadiiba waxay ka muujiyeen inay arrimaha ku kala qaybsan yihiin. Caawa barnaamijka waxay naga qayb galaysaa abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo iyadu ah abwaanad Soomaaliyeed, si weynna u taageersan Ururka Haweenka Soomaaliyeed ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka ay nagala qayb galaysa Sahre Maxamed Xubeero oo ah gabar aqoon-yahanada oo degan wadankan Ingiriiska, oo iyadoo u aragta ururka haweenka xilligan lagu dhawaaqayo in aanu ahayn mid haweenka Soomaaliyeed lagu sheegi karo inay ku midaysan yihiin xilligan. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda wanaagsan iyo sida ay nooga aqbaleen barnaamijka toddobaadkan inay nagala qayb qaataan. Mar ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Maryan Jacayl. Maryan, waxaad noo faahfaahisaa ururka haweenka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sida uu ku samaysmay iyo nidaamkiisa. Ma urur Soomaali u dhan tahayba u ahaa mise wuxuu ahaa urur shakhsiyaad gaara ay wateen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore mahadda Allah iska leh. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda caalamiga ah Universal TV. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo adigoo ah Nadaara oo nagu soo casuumay arintan ah Xog Waran. Xog waran waa maxaad og tahay, wax kale ma ahane, waa xogta dhabta ah uu qofka ogyahay inuu ka waramo. Waxaan sidaas daraaddeed rabaa inaan marka hore, anigoo barnaamijkan quruxda badan ka faa'iideysanayo, aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caawa naga daawanayaan Aan ku iraahdo habeen wanaagsan, sanad wanaagsan, dowlad wanaagsan iyo shacab wanaagsan. Waxaan meel walba ay Soomaali joogto inta i fiirsanaysa caawa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo sanadka cusub, inaan iraahdo Ilaahay ha nooga dhigo sanad kheyr badan oo ka kheyr badan kuwa aan kasoo gudubnay, oo Soomaaliya ay isku raacdo, barwaaqadeeda iyo nolosheedana ay dib ugu soo noqoto. Markaan usoo gudogalo ururka haweenka, ururka haweenka horta waa muhiim, waana lagama maarmaan, waana urur loo baahan yahay mar walbaba inuu shaqeeyo. Adduunyada dhanba waxay ku dhisan tahay haween, because wax waliba waa qoys. Nimankan iyo gabadhaas unbaa sii dhashay, ilmaha sii dhashay. Marka waa urur muhiim ah, waa urur lafdhabar ah, waa urur dadka u ah, dalkana u ah, dowladana u ah. Waa urur jiri jiray dowladdii Cabdiqaasin. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri jiray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu doortay cod buuxo oy ku doorteen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ahaan jirtay maamo la yiraahdo Saynab Xaaji Barako. Markaan kasoo gudubno dowladda Cabdiqaasin, waxaa ka dambeysa dowladii Allaha naxariista janno ka waraabiyo Cabdulaahi Yuusuf. Isla markii markay timid waxaa la magacaabay urur kale oo haween qaran Soomaaliyeed. Iyada oo ay wasaaradduna shaqaynayso ayaa haddana laga maarmaan noqotay arrimaha bulshada si ay ugu shaqeeyaan, oo gabadha haddi waa wasiirad iyo qeybta haweenka maxay to wasaaradda saasay tahay, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo urur haween qaran. Waxaa u ahayd guddoomiyo gabar la yiraahdo Caasho Cumar Geesdir oo ku dhaawacantay iyadoo khudbeynayso oo u shaqeynaysa qaranka Soomaaliyeed shilka ka dhici jiray tiyaatarka ayaa Caasho Cumar Geesdir ku dhaawacantay. Ilaahay ha caafiyo, wayna fiicantahay hadda xaaladeeda, xaalad daran ma aha. Iyadoo marka intaas waxay ka timid wadanka Sweden, waxay u shaqeynaysay ee kasoo doorbiday nolosheedii iyo joogisteedii Sweden iyo ilmaheeda ay haysatay inay u shaqeyso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay ka qaybgeli jirtay shirar fara badan. Waxay shirki Garowe ka dhacay oo haweenka oo maaragtay dhowr mar ay ka qayb gashay. Waxay uga qayb gashay Kenya, meelo badanna waxay ka qayb gashay Talyaaniga. Caasho Cumar Geesdiir marka ay xanuunsatay wixii ka dambeeyey ilaa iyo dowladda Sheekh Shariif iyadaa ahayd, hadday dhaawacantay. Ururka hadda looga dhawaaqay qaranka Soomaaliyeed isaga oo ewelba iska jiri jiray ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama ay Caasho xanuunsatay dalkana aysan kusoo laabanin, hab taleefan ah in ay tiraa shaqadayda ani ma sii wadi karo, waxaan rabaa in ay la wareegto gabar Soomaaliyeed. Waxaa halkaas lagula soo xiriiray Batuulo Axmed Gaballe oo maaragtay markaas xogta dhabta oon annaga ka hayno ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaa loogu dhawaaqay marka hore dadkaa iswareystay, Batuulo iyo gabadhii kale way wada xiriireen, way iska wareejisay. Batuulo oo loo gartay markaas la leeyahay waa gabar ururka hore oo qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Maxamed Siyaad Barna way ka shaqeyn jirtay oo ku-xigeen bay ka ahayd oo guriga haweenka gabdhihii ka shaqeyn jiray kamid tahay Batuulo Axmed Gaballe. Sidaas daraaddeed ayay waxay isu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed mar kale. Waxay iskugu yimaadeen hoteelka weyn oo la yiraahdo Naasa Hablood, ayada oo gabdhaha Soomaaliyeed ay weliba wax ku qaybsadeen qayb ah shan beelood. Ayagoo shantii beelood ah ayay isu yimaadeen halkaas oo cod aqlabiyad leh ay ku siiyeen gabadhaas Batuulo Axmed Gaballe.
Marka sidaasay kusoo baxday.
Halkaasayna shaqadii Kusoo baxday Batuulo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay xogtii koobneed aada naga siisay ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sahro, sidee u aragtaa warbixintan ay noo soo gudbisay Maryan Jacayl ee ay ku sharaxday qaabka uu u dhisan yahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka, telefishinka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon salaamayaa barnaamijkan Xog Waran oo aada nagu soo casumtay Nadaara. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo cusub oo aynu waqtiga aynu ka gudubno dowladii kumeel gaarnimada.
Oo muddo aan kusoo jirna u gudubna dowlad rasmi ah. Tan Ilaahay inuu nooga dhigo tii ummadda Soomaaliyeed ay ku gaari lahayd barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Haddii aan usoo noqdo su-aashii aada i weydiisay, haweenka Soomaaliyeed qaabka ay soo mareen iyo habkii lagu abuuray, idinkaaba dul maray. Ururka haweenka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa lafdhabarka wadanka. Haweenkuna waa lafdhabarka qoyska, waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka ummad, waa lafdhabarka dowladda. Intaba waxay u tahay lafdhabar. Sababtu waxay tahay, haddii aanay hooyadu barbaarin fiican ama wanaag fiican aanay samaynin, meel ma gaarto. Haddii aan usoo noqdo ururka haweenka, sidii micnaha lagu soo bilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaynu wada xusnay in aynu ururka haweenka uu lahaa gudoomiye, inuu lahaa gudoomiye ku-xigeen ahaa, inaynu lahayn meel xarun ah oo ummaddu isugu timaado. Waxaana ognahay Soomaaliya oo idilna in ay ahayd meesha ay dowladdu fadhido oo laga xukumo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga xukumo inay ahayd Muqdisho. Waxaa dhacay dagaalkii burburka ahaa, ummaddu waa kala firixtay, waa kala tagtay. Dowlad kasta oo lasoo dhisana waxay ahayd dowlad kumeel gaarnimo ah. Marka mararkii dambe waxaa bilaabmay in dowladdu ay soo magacowdo wasiir haween. Ururka haweenkuna uu mar walbana uu jiray. Micnaha waxaa lagu xisaabtamayey Soomaaliya, lagu xisaabtamayey ururka haweenka dowladda, wasiiradaas markaas jirta oo qoyska iyo ururka haweenka uu madaxda ah. Waxaa timid in ururweynihii Soomaaliyeed oo idil ay isugu yimaadeen, la isugu yeeray kilinka shanaad, soo afka Soomaaliga ku hadla oo idil la isugu yimaada shirweynihii Garoowe. Micnaha halkaas ayaan shirweyne ay isugu yimaadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, meesha ugu horeysa oo la isugu yimaado taariikhda inta aan aniga aan garan karno ama aan burburkii intii lagu jiray, haween Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan dibad iyo dalba ay isugu yimaadaan, waxay ahayd haween weyn Garoowe. Garowe waxay muddo intay ay fadhiyeen oo lagu munaaqashooday, laga dooday waxyaabo badan, ee haweenka Soomaaliya ay ku midoobeen in ay iyagu mar walba ay lafdhabarka ummadana u yihiin, wax qoysana aanay lahayn, qabiil aanay lahayn, dumarka Soomaaliyeed ay tahay in ay xushaan qof markaa ku habboon oo shaqada wadi kara. Waxaa meesha lagu caleemo saaray ama lagu doortay Caasho Geestiir. Caasho Geestiir waxay Muqdisho ayay marka ay joogto ka shaqeynaysay, dumarkiina halkaas ayay waxay ku doorteen inay Caasho Geesdiir ay ka tahay mas-uul ay ka tahay. Waxaan dareemaynaa in ay marka ay tahay dowlad kumeel gaarnimo ah inay socoto. Ilaahay horta caafimaad ha siiyo, waxay ku dhaawacmatay iyada oo shaqo qaran haysa oo ummadda u haysa, weliba haweenka Soomaaliyeed ay hogaaminayso. Markii ay dhacday taa oo gabadhii ay dhaawac noqotay, shaqadii kusiisimay uga sii tagtay. Marka maadaama ay kusiisime uga sii tagtay, dowladdii waxay ahayd, waxaa la dhisayey federalism inay noqoto oo dastuur baa lasoo sameeyey. Waxaa la sameeyey in doorasho baarlamaan cusub inuu yimaado, in doorasho la sameeyo. Waxyaabahaas oo idil waxaad dareemaysaa in dowladdii ay ka gudubtay kumeelgaarnimadii, ay u gudubtay dowlad rasmi ah. Dowladda rasmiga ahayd ay u gudubtay, waxa ay magacowday, ma aysan magacaabin wasiir haween, ma aysan magacaabin, waxay magacowday wasiirka daryeelka bulshada oo ay hoos imaanayso wasaarado badan. Halkaa waxaa ka baxday wasiirkii haweenka. Marka haweenku waa u baahan yihiin in ay urur samaystaan, isla markaasna danahooda ka sheeka ayagoo.
Laakiin urur waa la sameeyey, Xamar buu ka dhisan yahay bay tiri Maryan Jacayl, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo midka aad sheegtay daba socda Caasho iyo ururkeedii iyo markii ay dhaawacantay kadib mid kalaa samaysay baa laleeyahay, baalihii Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayb galay baa laleeyahay. Kaa sidee u aragtaa?
Kaa waxaan u arkaa beelaha Soomaaliyeed oo isugu yimid ay abaaye ay micnaha ay Maryan hadda ay ka dhawaajisay. Waxaad ujeedaa in ay ka gudubtayba dowladdii, inay micnaha waxa dowladdii oo dhanba in dowladda ay ka gudubtayba kumeelgaarnimo, ay u gudubtay dowlad rasmi ah.
Waxaa meeshaas ay tahay ururka haweenka haddii la sameynayo oo macnaha wasiirna aan haween aysan jirin, ururka haweenka markii la sameynayo waa in ay gabdhaha Soomaaliyeed oo idili ay micnaha ay iskugu yimaadaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa hadda oo kale gabdhihii Gado ma kasoo qayb galano, ma la keenay? Ma ka yimaadeen Jubbada Hoose? Ma ka yimaadeen Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe? Ma ka yimaadeen Hiiraan? Micnaha ma soo dirsadeen dad ayaga u matalaya oo markaas ka qaybgeli kara doorashadaas? Ma yimaadeen weeyaan. Midda kale, waxaa markaasoo kale xataa haddii ay markaa la isu yimaado oo dadkaas ay soo dirsadaan, waa in ay jirto ay loo fariisto oo haweenku u fariistaan, ay doortaan guddi usoo sameeya. Ile hadda waxaynu u jeednaa xataa gabadhii markaa lasoo doortay waqtiga ay ku dhammaanaysay, waqtiga ay jagada waxay ku waayi karto.
Macnaha dastuurkii iyo nidaamkii in la dhigto oo gobol walba ergo ka socota haweene ay yimaadaan oo shir weyn la qabto.
Dastuurkii, gobol walba Shir weyn la qabto.
Ururka haweenka hadda jira waxaad leedahay mid sax ma aha.
Waxaad garan kartaa inaanay sax ahayn. Labadii haween oo markaas
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Saara. Haye, ururka haweenka siduu sax ku noqonaa?
Waa run, waxaa loogu talagalay in laga yimaado, laakiin ma aha maanta maalinta laga imaan lahaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Weli waxaan ku jirnaa xaalado, waa ogtihiin gobolada qaarkood weli waxaa haysto qoladii maaragtay barakeysneeda haysato oo Al-Shabaab ah dalka qaarkiis ka taliyo.
Laakiin ma loo dhamaa?
Awoodda ma gaarin, waa loo dhamaa 18-ka gobol.
Haweenka matala.
Habeen Soomaaliyeed oo aysan Muqdisho joogin oo maanta ka maqan Xamar ma jiriyo. Waxaad ogtihiin Xamar in lagu sameeyey ee dowladda maanta in ay yimaadeen 18-ka gobol odayaal ka socda oo ah nabadoonadii, salaadiintii, boqoradii. Hal magaalo oo ka maqneed ma jirto. Baarlamaanka dhisanna wuxuu ku dhisan yahay shan beelood oo way wada joogaan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed cid aanan joogin Xamar, ani hadda ilaa Al-Shabaab intuu ka baxa afar maraan ku noqday, cid aanan joogin oo Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ka maqan oo codkooda maanta uu maqan yahay ma jirto. Maadaama marka hadda aanan 18 gobol ergooyinka imaan karin, waxaa Xamar joogto 18 rag la eg aa joogo oo qabiilka buuxin karo, degaanka buuxin karo, gobolada buuxin karo, hal kasta oo loo baahdo dad buuxin karo Xamar way joogaan.
Intii Xamar joogtay baa loo
Sidaasaa loogu yeeray.
Saar,
Waxaa ka yimid 60 gabdhood, 63 gabdhood miya, 61 gabdhood ah, cid walbaba ka timiday shanta qaybtii sida baarlamaanka loo qaybsada looga yimid. Sidaas iyadoo loo qaybsada ayayna u codeeyeen.
Waa tahay. Marka yaa u yeeray dadkaas? Yaa isugu, yaa casuubay?
Guddiga loo sameeyey, guddi loo sameeyey u yeeray.
Yaa dadkaas isugu wacay oo isu keenay oo nadaamiyey oo wax u qabtay?
Haweenka Soomaaliyeed horta sidaad ogtihiinba mar walbaba waa isku horyaal. Isagaaba taaganbo, wax yar oo lagu dhawaaqan isla marka waa loo yimaadaa. Muqdishaa looga yeeray. Cid waliba barlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, dhaqanay leedahay, hooyooyinay leedahay, cid aanan ka joogin ma jirto.
Waa tahay. Cid loo yeeray ma maqashaa?
Sidaas daraaddeed
Oo ergooyina oo gobolada ka yimid oo shirka ka qayb galay miyaa la socota?
Cid ka timid horta gobolada ma jirto. Asaa dad sida Maryan arrinta ay hadda ku doodayso, gobolada iyadoo la wada haysto ayaa odayaashii ergooyinka ahaa oo dastuurka Odayaashii baarlamaanka soo xulay oo dhaqanka ah ee 18-ka gobol ay ka wada yimaadeen.
Odayaashii dhaqanka.
Macnaha maanta haddii la iclaamiyo in 18-ka gobol ay gabdhuhu ka yimaadaan oo ay gabdhuhu isugu yimaadaan, uma malaynay wax qarsoomi karta inay tahay.
Zahra, waxaa casuumay odayaashu, waxaa casuumay, laakiin ogow dowlad baa casuumtay.
Waxaad garan kartaa
Annagana waxaana urur bulshaana la yiraa had inay dowlad yihiin gabdhuhu.
Maya, ururka haweenka oo hadda Ururka haweenka marka hadda lagu casumayay haweenka oo kale, haweenka meel kasta ay joogaan bay isaga yimaadeen.
Waa arrimo bulsho.
Haddii micnaha nabad inay Xamar maanta Muqdisho inay nabad tahay oo dowladda joogto, in baarlamaan ka jiro, in ay hadda isugu yimaadeen ergooyinka, iyadoo weliba dhibkan dhib kasii badan ay jirto, ay isugu yimaadeen in ay haweenka dhan haddaba inay baadil xataa tahay, waxaad ku garan kartaa labadii laba garab inay xataa haweenkii jooga ay u kala jabeen oo 27-kii iyo 28-kii laba hotel Oo Xamar ku yaala, Naasa Hablood iyo Saxaafi inay ku kala qabsadeen.
Oo Xamar ku yaala.
Marka halkaa xataa waxaa kaga waa wax dhabarjab ku soo saa'iday haweenka Soomaaliyeed oo ah In haweenkii maanta intii xataa Muqdisho joogtay ay laba u kala jabaan.
Waxaa is leedahay adiga waxaa jira group haweenka ka tirsan oo haweenka Soomaaliyeed wax kala cararaya oo iyagoo wax gooniya inay samaystaan rabaan.
Hadda taasay u eg tahay. Sababtu waxay tahay haddii haweenku ay tahay ila haweenku anagu run marka noqoto, hadda abaay u eg mari waxay ka dhawaajisay shan beelood, beel meesha dumarka haweenku ma laha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed.
Laakiin dad marka la casuumayo, marka la rabo in dad la casuumo, intaan marka rabnaan dad casuumo, waxaan leenahay Nadaara kaan bal adigana dadkaas adna mar inaad dadkaas inaad dadka loo casuumi karaa, qaarkood loo casuumi karaa.
Laakiin Xamar May, waxaada u dhihin Muqdisho Soomaalidu waa ku kala tagtay, waa lagu kala tegey.
Waa la wada joogaa.
Soo ma fahmi? Waa lagu kala tegay Muqdisho. Haddana Soomaaliya waa wax federalism ah weeyaan. In dumarka bay gabadha joogtaa waa inay kasoo qayb gasho codkeeda.
Way joogtaa, Muqdisho ay joogtaa,
Gabadha joogta waa inay iyagu gobolku soo dirsadaan gobolka
Macnaha waxay kula tahay in gobol walba ururka haweenka uu leeyahay wafdi ka socda uu yimaado.
intay shiraan Intay shiraan waa inay yidhaahdaan, war annaga waxaa naga wakiil ah dumarka noocaas ayaa naga
Waa tahay.
Dumarkooda
Sidaasaa la yiri, sidaasaa la yiri. Gabar bay ka socotaa, gabar Boosaaso ka socotaa joogto, mid Garowe ka socotaa joogto, mid Barka ka socotaa joogto, mid Hiiraan ka socotaa joogto.
Waxaa jira Saaro waxay leedahay waxaa jira-
Mid keli keli u socota.
Gabar aanan joogin oo aan gobol
Hadda mid keli keli u socota, shakhsi shakhsi u socota. Markay shakhsi qofku u socdo, qof keli keli u socdo, ma oran karno.
Waa tahay.
Ururada haweenka gobolada hadda ma wada dhisna. Waxaa ogaan kartaa beriga aad ka hadlaysid waa mar ay dhisan yihiin ururada haweenka oo heer degmo iyo heer
nabad jirto.
Waxay leedahay gobolada.
gobol. Waa jiri jirta gobol iyo degmo.
Hadda tusaale ahaan, hadda tusaale
Now ma dhisno. Haddii ani reer Hiiraan ahay, mana dhisno urur ma dhisan, ma jiro. Oo gabdho gobol iyo degmo iyo tuulo iyo Ma Jowhar oo kale haddaa laga baxay, ma dhisno.
Dhegeyso, way dhisan Way dhisan tahay. Way dhisan tahay. Waxay Maya, waxay dhisan tahay.
Ma dhisno.
Waxay dhisan tahay haddii taa lagu qotomin lahaa, arrintu hadday taa ahaan lahayd, micnaha dastuurkaba lamaba samaysteenba oo ergooyinba maba imaadeenba. Sababta tahay gobol walbaaba haween baa ka shaqeeya oo dadkooda u qabta wax oo u shaqeeya. Micnaha waa in dumarkaasi ay keensadaan.
Waxaa kala saartaa dowladda ay casumayso iyo arrimo bulsho.
Dad waa inay sameeyaan. Arrimo bulsho.
Haweenka waa arrimaha bulshada.
Taa laftigeeda.
Ururka haweenka saas ma
Mare dad gaara ayaa wata fakarkan oo Soomaali kala ordaya inay urur haweena samaystaan.
Fikirkan gaara wata.
Maya.
Taasi waxaa muujinaya
Hal reer iyo hal guri
hadalkii Sahraa wadaa. Taasi waxaa muujinaya in wuxuu baadil yihiin, markiiba labaa loo kala qaybsamay. Arrintaasoo kuma muuqato adiga?
Ima muuqato. Ima muuqato.
Haye, dad gaara inay hawshan wataan, hawshana la isku khilaafay.
Dad gaara Dad gaara wax wata ma jiraan. Dad gaarna waxba ma wadan karaan. Waxay dad isla wataan unbaa la wadi karaaye. Qofna wax ma wadi karta. Ani hadda iraa caawa marayn meelaan madax ka ah oo aan wax la ila wadin oo aanan ummad haysanin oo aanan shacbiyad haysanin, waxba ma suuragalayaan, waxna ma soconayaan. Kala qaybsankan aa leedihiin 27 iyo 28 ba laba shiraa kala dhacday, way dhici kartaa. Xitaa hadday mid kala timaado oo gabar kale wadan kale ka timid timaado, taas waa loolan. Gabdhuhu waa aniga Zahro waa tartami karnaa, waa dhihi karnaa gabadhan anna hawaa jirto wax waa rabi karaa. Zahro haddii maanta la doorto, berri anigana waa un adduuna, waxaan dhihi karaa waxbaan rabaa berri ay mid kale. Taas barabalaan ma laha, waa iska xaalad maaragta iska jirto oo iska taagan, waana la xalinayaa, xalkeedana waa lagu jiraa. Hadda labadaana ma sii jiri doonan insha Allah, mid un bay noqon doontaa, iyadoon la dhihin waa Batuula, iyadoon la dhihin waa Ubax.
Marka ma jirtaa leedahay dana gaara ka wadata hawshan, waa dan haweenka oo Soomaalida u leeyihiin.
Mid bay La kala geynin. Waryaan haddana wixii nimanka nagala dhigin, wariga qaadka yaan dadka ka qalad la fahamsiinin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo ay caawa jiraan way ka midaysiin in urur haween oo qaran oo Soomaaliyeed la helo.
Waa tahay.
Diyaar bay yihiin. Sida nimankoo kalena maaha gabdhuhu.
Hadda Waxaynu joognaa adduun qar micnaha horumar adduunyadu ay samaysay. Inagu 22 sannadood dib baa usii dhacnay.
Saas.
Micnaha intaynu gaarna horumarka meesha ugu weyn, micnaha Soomaaliya markaynu dib ugu noqono taariikhda Soomaalida, haweenka aan dib ugu noqono, waxaynu ahayn dad leh xataa heer agaara inaynu barofesoora yeelano, dumar barofesoora yeelano, inaan wasaaradihii arrimaha dibadda aanu ka shaqayno, in bangiyadii aan ka shaqayno, in aan dowladii aynu ka mid noqo, dhakhaatiir inaan yeelano.
Taas colaad yeeshay.
Marka Marka maadaama aynu dib u dhaca noocaas inagu dhacay, ay ahayd waxa hadda lagu socdo oo Soomaali isu keeni kara ay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed, oo ay tahay midda keliya haweenku ay ka midaysan yihiin ay tahay in Soomaali ay isu timaado oo ay haweenkuna yihiin aasaaska dumarka, in aasaaska wadanku uu yahay. Inaynu maanta nasiib darro inoo noqoto inagoo wixii ku midaysnayn oo aynu sharciyo samaysan oo aynu
Sarlak inta intaa isleedahay. Hadda ilan waa joognaaye, idaacadana oo haysanaaye, halkee gobolkee familkee Qofkee yaa dacwad qabo dhahooyo wixii ma jiraan?
Maya.
Iyadaaba koo fadhiday.
Anigaaba Maya, aniga maya, Aniga waxaanan u dhihinin, waxaaba dadku ay sugayaan, maya, waxa ay dadku sugayaan, may, dadku waxa ay sugayaan wax midnimadii oo aan ummadii intay ku midoobin ay isla markiiba haddana laba garab loo kala jabay, dhibaatada
Ayada keliya, iyadaa. Cabaarna waa jiryaa.
Waa tahay, waa tahay.
taalla. Marka haddii sharci aan haysan lahayn, Nadaara, arrinta aan ku darsado.
Saar, Haye.
Waxa weeyaan horta ummaddu waxay wax ku samaystaa sharci oo ay isku gartaan, ay isku ku midaysan yihiin. Sharciguna wuxuu kala hagaa dadku kala hagaa. Hadda guddoomiye xataa haddii haweeneyda la doorto, xataa waa inuu jiro before, ilan gabdhaha iyagu, haweenka iyagu wax badan, dad wax bartay baa ku jira, wax walba leh. Waa inaynu leenahay sharci kala haga.
Oo dastuur ma laha miya ururka?
Dastuur
Isku darsanayna ku kala
Waa waa inaanu samaysanaa dastuur aynu ku kala Waa inaynu marka waxaa nasiib darro ah maanta in aynu maanta sidii warlordkii inaan ku noqono oo
Waa leeyahay dastuur.
Waa tahay.
ah inaynu laba qaybood oo xaafada ay u kala ololeeyaan.
Maya.
Saar, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadda labadii gabdhood laba xaafadood baa u kala ololeynaysa.
Hadaayo waxaa soo hadal qaaday, waxaa tiri magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho oo ururka looga dhawaaqay baan weli ahayn magaalo Soomaali u dhan tahay.
Taas wax weyn maaha. Dhammaanaysa.
Saas darteed marka ururka halkaa ku dhismaa ma noqon karo urur Soomaali u dhan tahay. Waxaa ka horreeyay laakiin mid Garowe lagu sameeyey oo aad tiri urur saxa buu ahaa. Marka Garowe iyo Muqdisho farqiga u dhexayn kara?
Farqiga u dhexayn karaa waxay tahay, Garowe waxay soo wada isugu wada yeertay haweenka afka Soomaaliya ku hadlayay oo idil. Waxaad tusaale u qaadan kartaa, waxaad tusaale u qaadan kartaa Caasho Geesdiir, meesha ay hadda ay ku soo qaaday, macnaha mas'uuliyaddaas ay ku soo qaato lagu doortay.
Waa Garowe.
Caasho Geesdiir iyadoo isma soo qadimin, howlqabadkeeda, shaqadeeda, macnaha wax ay isku raaceen bay ahayd inay gabadhaasi ay u qalanto.
Marka Muqdisho midka lagu qabtay, ma waxaa leedahay waa loo dooran waayo dad gobolada kale ka soo jeeda?
Waxaad garan kartaa maya, Iyadooba xataa gobolada kaleba aysan ahayn, xataa waa inay ku midaysan yihiin. Xataa qofka ay dooranayaan in CV-giisa la fiiriyo, maxaan ku dooranay, aqoontiisa heerkeeda. Maanta waxaan u baahannahay
Marka gabdhaha la doorto aqoon la'aan
maya, ma u diidani anu labada gabdhood oo la doortay, uma diidina tu labadaba, laakiin waa inay soo maraan nidaamkii iyo sharciyadii dad lagu soo doortay gabadhii hore. Sababta xitaa waxaa haddii aan ummaddu aan waxa u dhammayna, waxaa imaan kartaa hadda waa tusaale.
Waa tahay, magaalada Muqdisho oo shirka lagu qabtay, magaalada Muqdisho oo shirka lagu qabtay oo ururka haweenka lagu dhisay, Sahre waxay ku doodaysaa, waxay leedahay weli Soomaali uma dhamaa. Dadka shirka ka qayb galayna waxay leedahay waa dad magaalada markii horeba deganaa oo loo yeeray.
Taasaa ugu daran, taasaa ugu daran, taasaa ugu sii daranba. Xamar shirka lagu qabtay, alxamdulilah, waa guul usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ku qancinaya, Sahro, in Xamar ay tahay magaalo Soomaali ay u dhan tahay oo dadka ka qayb
Waa guul usoo hoyato ummadda Zahra, iyadaba waa ogtahay. Iyadaba way ogtahay ninka jiro Raas Kambooni iyo Raas Casayr, Xamar way isugu yimideen.
Ma ogi
Dowladda la dhisay cid hadda ma jirto ka doodayso oo dhihi karto dowladda la dhisay annagaa ka maqan, waa lagu wada jiraa. Sidoo kale ururka haweenka, cid maanta intay shir qabatay ama gobol ka soo hadashay ama qabiil u hadashay weli dacwad ka jirta, waxaa mar haddaysan dacwo ka jirto maaha in dacwo la abuuro, moogta in rabsho la abuurana maaha. Xamar waxaa u dhan ummadda Soomaaliyeed.
Qof kasta oo wax mucaaradaya
Xamar waxaa u dhan, Xamar waxaa u dhan, nadaara, ummadda Soomaaliyeed. Xamar way u dhan tahay. Anaa ka imid, gabdhaha Soomaaliyeed way u dhan tahay. Gabadha waa reer bari, gabadha joogto ee maxay tahay guddoomiye ku-xigeenka ah, awalna Caashuu ahaan jirtay, hadduu ahaan jirtay, waxay ka timid Puntland bay ka timid. Gabadha kalentadoo ka timid tana reer Muqdishoy ka timid. Soomaalida sideedaba gabadha markaan gabar sheegayno, hooyo waa geed har weyn oo la wada harsado. Qabiil umooyan calankaynu haybsanaa, halka la jooga ama nabadaynu hogaaminaa, halyaay iyo fulay anaa soo haboo wax dhalay. Sideedaba gabadha Soomaaliyeed qabiilna ma geli karto. Waa un iskaleesaga shan beelood iyo waxbaa la kala wadaa, waxaas unbaa iska la yiraa, ma ogiye. Sideedaba weligeed kuwa joogaa jiro oo ka yimid Boosaaso, oo ka yimid Garawe, oo ka yimid Kismaayo, oo reer Gada ah, oo reer Hiiraan ah, oo aan weligood meelna ka aadin, weligoodba joogi jiraa jiro. Kuwiyaa joogo, kuwo kalaa joogo, kuwo kalaa imaan karo. Maalin walbaa la yimaadaa. Maalintuu Al-Shabaab ka baxay Xamar, wuxuu ka intuusan ka bixin habeenkuu ka baxay, gabdha reer Garowa waxay u hoydeen habeenkaas. Markaasaa qadar ilaa habeennimadaasna Al-Shabaab uu ka baxay 6da Ramadaanka, I don't know, shanti miya mase afartii tageen.
Anigu dadka ku xigaan oo markaas intaan ka tagnay Garowe ka yimidaan, iyagoo bal un Soomaaliya nabadeeda sii saameeya isle ayay maalintaas Al-Shabaab ka baxay. Marka cid walbana way tagtaa, cid uu ka xiran yahana ma jirto. Qabiilna maanta waaba maalin laga gudbaba, dowladiyaa ka gudubtay, dastuurkaa ka gudbay, wixii socdaa ka gudbay, cid walbaaba ka gudubtay. Annagoo gabdhaha marka umana soo laabanayno, Ilaahayna nooma soo laabo.
Marka waa magaalada Muqdisho.
Waxaan kuu sheegaa labadan gabdhood oo hadda 27 iyo 28ka wax sameeyey, wax dhiba iyagana kama jirto. Ayagaas ma aha hadda qofka isle waa reer Muqdisho, labadoodba reer Muqdisho ma, labadoodana waa reer Puntland. Gabdhaha ilmahoodaa wada eh. Marka dadka Soomaalida waxaa way isku jirtaa, gabdhuhu meel ma kala jiraan. Batuulana ilmaheeda waa reer Puntland, Ubax Taaliil ilmaheeda waa Puntland, labadaba meeshaasay kasoo jeedaan.
Waa tahay.
Marka ma dhihi karno qabiilkaasaan ka nimiday, mana sheegan karno.
Marka magaalada Muqdisho
Gobol hadday tahay, Boosaasan awood bay ku leeyihin, Xamarna awood bay ku leeyihin labadaba.
baa ka qayb
Puntland iyo
Maaha
Nidaamka federaalka waa is leedahay weli sal ma yeelan oo qolo walba markii federalismku hirgalo, maamul kasta samaysmo, baa ururadii isu iman karaa, markaasaa urur haweena loo dhan yahay la samayn karaa miyaad qabtaa, mise hadda waxbaa la sixi karaa baad qabtaa?
Maya, maya, maya,
Sidee wax lagu sixi karaa?
Anigu in wax la saxo baa muhiim ah. Weliba markii wax la saxayana sharci lagu saxo. Gabdhuhu Haweenkuna ma ahan Puntland iyo Muqdisho ma aha.
Waa muhiim.
Waxa weeyaan gobollo badan Soomaaliya.
Waxaa loo dhammayn Waxaad ka hadashay loo dhammayn.
Waxaan ka hadlayaa waqtiga isii waxa aan loo dhammayn baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan horta Puntland iyo Soomaali, maxaa la yidhaha, Muqdisho ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan ballaaran, waxaana weeyaan wadan ay hadda ka jirto wax la dhaho federalism. Dumarka Soomaalidana marka ay shaqadan qabanayaan waxay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waa inaan kala saarno wax la dhaho local iyo national, waa inaan u kala saarno. Local wixii ah Muqdisho waxay noqonaysaa local sheekada, micnaha haddii ay tartan ka dhaco oo aanay tartanku national noqonin oo wadanka dhan aysan noqonin, waxay noqonaysaa local ay noqonaysaa.
Laakiin dadka oo dhan baa ka qayb galay bay leedahay
Dadka oo dhan hadda waxa Maryan, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay dad shakhsiyaad ah oo tegey oo aan dadkooda la soo tashan oo aan matalin oo aan la soo xulanin.
oo aan matalin gobolada ay sheeganayaan.
Ilan waa in qof dadka lasoo xusho oo aan la soo xulanin oo aan meeshii ka qayb gelinin. Sideebaa shakhsiyad anoo kale hadda intaan Leicester taga waa dhihi karaa waxaan ahay guddoomiyihii qaranka Soomaaliyeed oo waa iscaleemo saari karaa. Taa waxay keenaysaa fawday keenaysaa. Marka waxaa wanaagsan in ummaddu Laysu yeero dadku si ay u niyad simaadaan, ummaddu si isugu timaado.
Laysu yeero.
Midda kale, haweenku waa inay ka shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan inay ummaddu isu timaado. Hadda Muqdisho kale waxay tiri Maryan waa meel ummadda dhan u dhan tahay. Ummadda dhan uma dhammaa Muqdisho. Muqdisho dowladii shakhsiyaad tagay kuma xisaabin karno, laakiin ummadda Soomaaliyeed, anu jaamacadda Xamar baan kusoo dhigtay, jaamacadda kusoo dhigtay, iskuul meeshaan kusoo dhigtay, ma 91kii baana kasoo baxay. Ma fahamtay? Waa imaan kartaa inuu shakhsiyaad tagaan, si kastaba ha ku tageene, laakiin waa inay ummadda Soomaaliyeed ay soo noqdaan oo ay gabdhaha reer Muqdisho ay aasaas u noqdaan inay isku soo ururiyaan in ummadii oo idili caasimaddu ay isugu wada yimaad, sababto caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Waa inay markay dadku isugu soo noqdaan, dadku ay dad soo dirsadaan oo ay shir caalami, shir guud la qabto, in markaas qofkii u qalma lagu doorto. Xataa iyagaa la dooran karaa, xataa qof kalaa la dooran karaa, laakiin waa inay noqotaa nidaam oo sharci ah. Haddii uu nidaam ahaan lahaa maba imaateen in layska hor yimaado oo ay kala jabaan. Sababtoo dumarku waa the only dadka keliya ah ee ka badbaaday waxyaabaha ah in qof walba iscaleema saar. Waad ogtahay madaxweyneyaasha Soomaaliya hadda ku tartamayo kale kulligooda madaxweyne ilaa maanta ka hortow ma dhicin wax la yidhahdo dumarku ay iskaga hor yimaadaan oo ay ku kala jabaan. Marka waxaad moodaa in wixii aad moodid in lala cararayo oo ah laba qolo intay qolal isku xireen ay ku doorteen qofka ay markaas iyagu ay rabeen. Marka xataa si loo afduubo Haweenka loo afduubo.
Si loo afduubo haweenka, waa tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay Maryan. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri haweenkii Soomaaliyeed oo dhan ururkan way u dhan yihiin. Saare waxay ku doodaysaa, waxay leedahay ergooyin laysku raacsan yahay oo gobolada ka yimid ma jiraan. Haddaa waxaa tusaale usoo qaadatay dowladda federaalka ah, odayaashii dhaqanka oo gobolada ka yimid baa yimid, laakiin waxaad ogtahay odayaasha dhaqanku iyagu rabitaankii shacabka goboladay ku yimaadeen. Tan ma la dhihi karaa?
Iyagaa soo dirtay, goboladaas soo dirtay.
Odayaasha maqal annaga erge hebel oo haweena oo kasoo baxay Beledweyne, kuwa kasoo baxay Jowhar, kuwa Baydhabo kasoo baxay.
Ma laga soo bixi karaa? Ma laga soo bixi karaa? Ana magaalada ku dhashay in laga soo bixi karaa?
Odayaasha dhaqanka waxay ka yimaadeen Beledweyne dowladda dhisay.
Odayaasha Dowladaa gooni u casuntay.
Haye.
Qaabkay ku soo baxeenna waa qaab la wada ogyahay.
Qaar baa jira aan rabaynaan qaar waxaa jira 5 maalmood la bursanayaa jiro, 5 maalmood bursanayaa jiro.
Waxaa dhaqaalaha xaggiisa saamixi waaye, waa wax kale. Maryam, dhaqaalaha xaggiisa saamixi
Annaga waxaa emergency,
Maxaa loo sugi waayey?
waaye. Haye.
Maxaa loo sugi waayey waqtigeeda?
arrin waxaa loo sugi waxaa loo baahan yahay dhiig joojin.
Maxaa loo sugi waayey? Gobolladeeda waa la xoreynayaa, maxaa loo sugi waayey waqtigeeda?
Dhiig joojin waxaa hadda haweenka wuu u baahan yahay hoggaan, Zahro.
Had dhig hagoon hadda
Hoggaan haweenka waa dhiig joojin. Haweenka hadduu u baahan yahay howl si qaabka wax loo qabtaa loo baahan yahay.
waxaan kuu tusaale
Inaan dowladda hagnaan u baahannahay, inaan qaladka u sheegnaan u baahannahay, because dowladda dhibka Soomaali haysto annagoo nagu dhacaya. Hooyada wiilkeeda dhinta waa annaga, waa isla ognahay culeyska haysta Soomaali, gabdhuhu haysta, odayaashan qabiiloo ninkan ku abtirsada, isla markii ay wax dhacaanbo familigiisuu daba kaca, laakiin anima daba kici karo. Ilmana waan dhalay, kuwana waan anigana nolol kala marka waxaan ku khasbanahay inaan aniga iska sii joogo,
emergencyga keentay, emergencyga
Waa su'aal fiican.
inaan shaqeyno,
Haye.
emergencyga su'aasha ku weydiinatay, emergencyga keentay maanta in haweenkani ay guddoomiye ay deg deg u doortaan maxay tahay?
inaan shaqeyno, inaan shaqo wadno.
Maxayse tahay? Sug, su'aasha kale aan ku weydiinay, gabdhahanise haddiiba naloo sameeyey, hadda waxaaba taaganba in aynu heysano wasaaradda daryeelka bulshada. Wasaaradda daryeelka bulshada waxa weeyaan wax ka kooban waaye rag iyo haweenba, in ay ummadda dhan ay daryeelayso. Marka waxa annaga hadda sida gaarka ah oo aynu la cararno, aynu guddoomiye aynu ugu baahana inaynu yeelano, maxaa keeni kara?
Loola cararayo.
Waxaa keeni karo, Zahra, horta waxaa jirta arrimo bulsho. Wasaaradda daryeelka bulshadana waa run, waa jirtaa. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka labadaba waad og tahay oo aan dowlad aanan lahayn iyo hay'ad aanan lahayn iyo dal aanan lahayn, waxba horta uma soconayaan. Haweenkuna dad haddana haddaan saddexdeenan hadda meel u soconno oo aan dhahno inta aan ka baxno oo aan dhihin Zahroy adigana sii hogaami ama Nadaarowna hogaami, waa ku kala jabaynaa. Saddexdeeniba saddex meelaan kala aadayna.
So inaga ku kala jabnayba
Ummadda Ilaahay waxay u baahan tahay marka sideeda horta hogaan waa loo baahan yahay, gabdhuhuna way u baahan yihiin meel ay ku soo hirtaan, guddi fulin. Waxaa la saxana borobaleen ma aha.
Arrinta degdega ah ay ka hadlayso maxay tahay?
Wixii isu imaan doona iyo wixii maaragtay degdega waxaa loogu baahan yahay waxqabadaan u baahannahay.
arrintaa degdega maxaa keenay?
Dowlad baa dhalata federaal ah, waxaan u baahannahay baahi xun baa jirto.
Baahi baa jirta, dib u heshiisiin baa loo baahan yahay.
Waxaan u baahannahay wax u turjuma gabdhaha Soomaaliyeed, wax u turjuma gabadha af Soomaaliya ku hadasho oo jirto Etoobiya jirto iyo tan Kenya ku dayacan oo aad og tahay waxa Kenya haysta, in gabdhaheena yaryarka ahay inta cid u doodaysay cid ka hadlaysan aysan jirin oo inta la soo qabto ay kufsadaan nimanka madowga, waad og tahay. Ma jirta marka jaanis aan hadda annaga inta la iska sii sugo waagii ay 18-ka gobol isu yimaadaan. Way isu imaanayaan 18-ka gobol, dad ku filanna way joogaan 18-ka gobol, dad ka turjumi karna way joogaan, dad la raacsinayana way joogaan.
Laakiin Maryam, ma og tahay xog ma og tahay adiga arrin ma og tahay, Maryam, ku saabsan adiga ma noo sheegi kartaa in la wargeliyey haweenkii gobollada kale oo loo sheegay oo ay cudur daarteen ay yidhaahdeen ma imaan karno, miyaa jirta mise waa un la qiyaaso waxaa la yidhi ma soo bixi karaan, hawsha hala wado?
Cid wax boobaysa iyo cid ordaysa iyo cid maaragtay oo meel u sii socota ma jirto. Marka ma aha in hadda la sii abuuro. Waa la wargeliyey haweenka, waa la wargeliyey, waa la wargeliyey. Lama qiyaasin, lama qiyaasin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annagoonan dalka joogno in waa la wargeliya.
Ma la wargeliyey? Ma loo sheegay?
Ha, waxaan la wargelin ma socon karaan.
Haye. Haye.
Aniga inta jooga hadda halkaan joogo yaa isoo wargeliya? Waa la socdaa inuu urur jiro. Abaayo way la socotaa, gabar kala Soomaali way la socotaa, kulligood ururka waa malaynaa, waa
Marka la wargeliyey ma jirta?
Wax wargelida
la socdaa.
Haye.
hadde Maryan haddii ay iyadu ay ku doodayso, macnaa waxbaa la wargeliyey, waa inaynu xaqiiqada horta ka hadalna.
Haweenku si intee ka imaadaan haddaan la wargelin 300, 400 oo gabdhood intee ka imaadaan?
May, waa inaynu ka xaqiiqada waa inaan ka hadalno, xaqiiqada waa inaan ka hadalno. Markii hadda Garow kale lagu sameynayey, gabdhaha Muqdisho ka yimid, gabdhaha Beledweyne ka yimid, gabdhaha Kilinka Shanaad ka yimid, gabdhaha Somaliland ka yimid,
Xilligaas soo Shabaab ma joogin oo gobollada ma haysan,
Ma ogeed
way ka yimaadeen, dibadahay ka yimaadeen, dibadihii bay haddana ka yimaadeen, gobolladii bay ka yimaadeen.
iyagoo haysta ka yimaadeen miya? Haye. Haye.
Waxaad garanaysaa,
gabdhahaas Xamray ka tageen
Haye.
waxaad garan kartaa, waxaad
qaarna xaggay joogeen,
Gobollada ay ka yimaadeen.
garan kartaa,
wiilal kala ka tago meeshaas taga ma jiraan
Haye.
waxaad garan
Haye.
tagay.
kartaa haddaba
Meelo badan baa laga imaan, meelo badanna waa laga yimid.
Haye.
Meesha laga imaatana waa laga tagay, waa
waxaad garan kartaa, waxaad
Haye.
ogeyd inta badan waa la socon, inta badan qurba joogtaaba tagtay.
garan kartaa, waxaad garan kartaa, waxaad garan kartaa, waxaad garan kartaa haweenka isugu yimid oo meelaha kala duwan ka yimi in xataa qoladii loo martiyey markaa in ay ka ay doorbiday in ay doortaan qof markaa u qalma oo aan loo eegin reer iyo waxba loo eegin.
Oo aan loo eegin reer waxba.
Sababtay tahay shirkaas Garowe anigu waxaan kala socday, macnaha barnaamijyadan waddankaa kala socday, waxay gabdhuhu ku doodayeen calashaan inaynan sidaa hadda Maryan ay lahayd, inaanay qabiil kala lahayn, inaanay waxba dadka keliya oo isu keeni karana inay ayaga yihiin.
Haye.
Waxaan tusaale kuugu soo qaadanayaa haweenka, macnaha markii laba qabiil isdagaasho kale, Soomaaliya markay intaynan xornimada iyo qaadan iyo micnaha waqtiyadii ilaa xornimadii, micnaha wadankeena dadkeena baadiyaha iyo ay ku dhaqmi jireen, markay laba qabiil isdirirto, waxyaabaha joojiya qabiilada dagaalka ku kala joojiya ay ahaan jirta haween, micnaha in gabar godobtir ama loo siin jiray oo ah reerkaas hadiiba guur uu kala dhex maray inaana wax dagaala ka dhici karinin. Marka waxaad dareemaysaa haweenku inay yihiin aasaaska guriga, aasaaska horumarka.
Ma waxaad aaminsan ma waxaad soor haye haye,
Waxaan aaminsanahay, marka waxaan aaminsanahay in aynu si ummadii u midowdo, ummadda Soomaaliya isu timaado.
waa tahay, waayahay. Waxaan ka fasiranaynaa hadalkaaga inaad aaminsan tahay waxa Muqdisho ka dhacay, ururka lagu doortay, waxa meesha ka dhacay in aan loo dhammayn oo qolo gaara ama reer gaarahi ay wataan. Taa miya hadalkaaga?
Anigu reer gaara ma oran karo, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay group, koox gooni ah oo markaasna isla hal magaalo ah oo ay labo, macnaha xaqdarrada xataa ay keentay inay laba u kala jabaan.
Haye, group, koox gooni ah inay wataan.
Anigu gabdhaha ma diidani inay u qalmi karaan oy door ka qaadan karaan. Waxaan dareema xataa inay gabdhuhu isu soo xilqaameen, Maryan waxay raalli aho, inay isu soo xilqaameen in ay rabaan horumar inay sameeyaan. Baa anigu dareemaya labada gabdhoodba inay horumar rabaan inay sameeyaan, inay dadku wax u qabtaan, laakiin may marin, ha ma ay marin habkii loogu talagalay, ma ayna marin.
Laakiin waxaa leedahay aasaaskii baa qaldan. Haye, haye,
Haddii aad ku doodaysa Saroy, ha ka yimaadaan 18-ka gobol, 18-ka gobol dad ku filan oo Soomaaliyeed oo gabdhahaas waxaa doortay 400 oo cod ah meel isugu timida, oo qaar aan rabin iyo qaar rabo, oo cod lagu bixiyey oo gacantaag ah, oo ma rabtaa gabadhan inay guddoomiye noqoto iyo ma rabtaa iyo ma rabtaa la taagan yahay horta loo doorto. Marka ma ahayn horta wax oo gabadha intay guri ka soo baxday subaxii ay shir tagtay ay tiri waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ee gabdho Soomaaliyeed oo isku jiro oo meel walba ka yimid oo aan ahayn kuwa markaas reer Muqdisho aan ahayn ayaa gabadha doorta. Waxaa kaloo jirto muddaan hadda ka joognaa gobol intuu soo qayliyey dacwad keenay yiri gobol hebelaan nahay mana tegin rabshaana naga jirtana ma dhicin weli.
Annaga hadda gobol ahaan hadda waxa aynu ka hadlayno,
Waa kow qabiil ka hadloo qabiilaan nahay qabiilkeena laga tixgelin lahayna weli ma arkin annaga intaba ma socoto labadoodaba.
waxa annaga hadda aan ku doodayno, doodeenu inaysan noqonin wax la isku taagid ah. Waxa weeye waa wax saxid weeyaan. Ma ahan inagu inaan ka hadlayno gobolaa qayliyey iyo gobolama qaylin. Waxaa laga yaabaa goboladaasi inay sugayaan, laakiin su-aasha meesha taal aynu isugu nimid, su-aasha aan isugu nimid,
Haddii marka gabdho Soomaaliyeed oo isu yimid ama aanto ee meesha doorteen, maxaa ku mucaaradnaa ku diidnaa horumarna ay tahay wax la rabo
su-aasha aan isugu nimid, su-aasha aynu meesha isugu nimid waxay tahay gabdhahan doorashada habka loo doortay ma hab saxanba mise waa habka ta kale?
hab saxanoo Soomaali isu timidaa loo doorto.
Ta kale markuu qofku konsiyada wareejinayo, markii gabadhii la doorto oo isu yimaadaan, micnaha oy dadkao dhan isu yimaadaan oo gabadhii la doorto ama dowladdu soo magacawdo, ama dowladdu waa soo magacaabi kartaa, xukuumaddu ay soo dowladdu soo magacawdo, waxaa imaanaysa gabadhii inay markaa konsiyadii ku wareejiso. Laakiin gabadh ma imaan karto inuu hal garab laba garab inta loo kala jabay in hal garab konsiyo lagu wareejin karo, by telephone lagu wareejin karo. Waa inay jirto horta marka ugu horeysa la xaliyo in sharci miyaa habka gabdhahan lagu doortay, in habkan maya labada markay kala jabeen oo qof walba may laba garab bay loo kala jabay.
Laba garab ma oolin marka kunsiyada la wareejina, laba garab maba ka jirinba meesha, laba garabba kama jirin.
Runta aynu isu sheegno, waxay u kala maya laba garab bay u kala jabtay, waxayna u kala jabtay Naasa Hablood iyo Saxaafi baa lagu kala dhigay.
Ma laba garab, laba garab looma kala jiro,
Weliba laba taariikhooda isku micnaha waxaad moodaa inuu garab walbaaba intuu group haystay inuu ordayo oo micnaha meesha
waxbuu loo ordaa.
waxba lalama waxba lalama
xildoon meesha waxaan anigu hadda xildoon micnaha xaldoon baynu u ololeynaa dumarkeena, laakiin inaynu xildoon u xil inaynu xil u ololayno ma ahan.
saas
Waa in aynu noqono dad ummadda Soomaaliyeed sawirkoodii muraayad fiican inaynu haweenkeennii aynu muujino, oo ah inaynu aas-aaskii, inaynu horumarkii dadka keliya oo wax isu keeni karana ay yihiin haweenka.
Waa tahay. Maryan, adiga
Ummaddan kala tagtay.
waaba sidaas.
maxaa kaaga muuqda hadalka Sahro ee ku saabsan waxaan ay ku soo celcelinayso oo ah inay yihiin waxaan loo dhammayn, lala dhuuntay, dad gaara ay wataan? Maxaa Sahro ku qancinaysaa? Way la soo taagan tahay, weli way qanci la'da hadalkaas.
Waxaan Zahro ku qancinaa, Zahro waa gabar Soomaaliyeed, xaqna way leedahay, waxay rabtana waa diidi kartaa, waxay rabtana waa qaadan kartaa.
Haye, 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 maxaa Sahro keligeed maaha waxaan la hadlayna, waxaan la hadlaynaa malaayiin kale oo Soomaali oona daawanaysa oo qaarkood laga yaabo Sahro fakarkeeda inay qabaan, qaar adiga fakarkaaga inay qabaan.
Malaayiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee
Marka kuwa kaa soo horjeeda fakarkaaga maxaa u sheegaysaa?
annaga horta shaqo kale kama shaqeyno Nadaara, ani horta shaqo kale kama shaqeeyo, annaga horta shaqo kale kama shaqeeyo.
Gobolladii waana laga fiirsanaya Soomaaliyeed, dumarkii waana fiirsanayaan, sidee loo qancin karaa?
Horta annaga aniga waxaan ka shaqeeya especially xogta haweenka, wax kaleba kama shaqeeyo.
Haye, haye,
Gabadha la xoogay, Tan guddoomiyaha noqotay, tan wax rabto, tan wax la ordayso, tan kasoo ordayso, tan gobolka jirto. Sidaydaba waxaan qoraa oon ka shaqeeyaa xaaladaha haweenka Soomaaliyeed. Waxaana taageeraa wax kasta oo fiican ay gabdhaha sameeyaan, waxaana diidaa wax kasta oo gabdhaha dhibaato u geysan karo. Xaaladan abaayo ay kusoo celcelinayso waxaan rabaa inaan uga qanciyo Zahroy. Xamar waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, waadna ogta. Waxaa jirto inta dagaalada maanta 22-ka sano maraya dad aan hal maalin meel uga bixin oo kala gedgedisan, laguna tirin lahaa dadkii baxay oo maqan inay yihiin. Haddii oo dowlad aan la helay oo Soomaaliya ay dowlad federaala soo gaartay oo kasoo guurta meelihii hore, aniga waxaan qabaa emergency ayaan u baahanahay ururada bulshada, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada labadaba in la sameeyo. Urur dhalinyaraa samaysa, doodna kama taagno. Qof dhahays ururada dhalinyarada waa qabiil ama waa gobol ay ka yimideen ama 18-ka gobol, wiilasha dhalinyarada loo doortana, ururka dhalinyarada nimanka loo doortana, markaas sidaanoo kale unbaa lagu doorta. Maadaama ay jiraan wax kooran buuxi karo, wax ummad Soomaaliyeed ka turjumi karo, wax isu imaan karo, 400 oo gabdhooda isugu imaatay.
Laakiin Saare, waxay daba socotaa nidaam ka duwan midka dhalinyarada. Shir weyne haweenku ay leeyihiin oo u muuqda haweenku inay kaga wanaagsan yihiin dhalinyarada iyo ragga Iyo waxa aad sheegayso kaga wanaagsan yihiin isu imaatinka, isjacaylka, isqadarinta.
Shirweyne dhacay.
Shir weyn ay Garooba ku yeesheen iyagoo meelo kala duwan ka yimid oo doorasho ka dhacday, laakiin ururada dhalinyarada waxaas kuma hayno.
Sidee bay kula tahay? Horta
Laakiin marka sidee ku qancinaysa hore? Marka waxay leedahay nidaamkii hore oo wanaagsanaa hadda waxay u muuqataa inuu baaba'ay.
Nidaamka hore wanaagsanay ma baabi'in.
Haye.
Nidaamkiyaa taagan. Gabdhahaasna waxaa lagu doorta gabdho buuxo, waxaana isugu yimid Xamar cod. Xamar waxaa joogta 10,000 oo haween iyo boqolaal kun oo gabdho Soomaaliyeed ha joogo oo Soomaalina turjumi karo, waxna dooro karo, waxna diidi karo.
Oo Soomaali oo dhan. Marka waxaa Gabar kasta oo ka qayb gashay kulankaas oo doorashada ahaa
Dowladda maanta jirta xitaa diidi karaa joogo. Ma aha. Mid kasta oo ka qayb gashaa la xiriirnay, gudoomiye ku-xigeenka la xiriirnay, xogayaha la xiriirnay, guddiga fulinta la xiriirnay.
qof wakiil ka ahaa. Meesha ku
Sharciyuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, maamuluu leeyahay. Khilaafka yar oo gabdhaha soo kala dhex galo labada maalmood wax lagu sameeyey, insha Allah baryaha soo socda isagana waa dhammaana. Labadooda mid unbaa insha Allah noqon doonto. Waa dhammaanaya. Wax barobaleena oo maaragta culaysa oo hadda gabdhahaas ka dhex jiri doonana ma jirto.
Hadda waxaa hadda waxaa hadalladaadi ka muuqday dowladdu iyada iclaamisay in ay dadkaas isku yimaadaan oo iyadaa soo waday.
Tan lagu soo celin lahaa labada Ergooyinaan ka hadlay.
Ergooyinka iyadaa keentay baa tiri.
Soomaaliyeedaan ka hadlay iyo baarlamaanka iyo shirarkii.
Meeshaan Meeshaan baarlamaan ma aha. Baarlamaanku dowladiisii, madaxweynihiisii, wixiisii waa uu doortay. Waxa aan ka hadlayna waxa weeyaan haween urur. Waxa weeyaan waa inay kusoo baxdo dekreeto madaxweynuhu leeyahay inay kusoo baxdo ama doorasho inay timaado oo ay dowladduna aqbasho.
ama in doorasho
Haddii aynaan micnaha waxaa hadda aan meesha uga jeeda inay dhabarjab dumarka Soomaalida ay ku timid, sababtuna ay tahay in maanta ay timaado fowdo ah qof walbaaba uu iscaleemo saaro, uu yidhaahdo anigu waxaan mathalayaa qarankii Soomaaliyeed, waxaan ahay guddoomiyihii qaranka Soomaaliyeed. Micnaha marka waxaad Maryan ay kusoo celcelinaysaa mar walba Muqdisho waa loo dhan yahay. Muqdisho waxaa hadda dadweynihii na daawanaya adduunka meel kastaba in Muqdisho dowladdu waa u dhan tahay, baarlamaanku waa u dhan yahay.
Ma gabdhaan u dhamayn?
Laakiin bulshadu waxay bulshadu shacabku wuxuu ka samaysmaa waa bulsho isu timid weeyaan.
Gabdho iyagaa
Bulshada isku timidna oo ah kaljaro kala duwan oo isu yimaadaan bay bulshadu ka samaysmataa. Oo micnaha weliba magaalo madaxyadu waa dad kala duwan oo ah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay dad kala duwan oo isku yimaad. Runtana marka micnaha qofku inuu realityga inaynu ka gudubno maaha. Hadda waxaan garanaynaa xataa labada gabdhood in ay u kala safayin ama u kala xaafado ay qolo walba ay taageerayso. Ta kale, markii aynu u baahnayn innaga oo runta ay ahayd aynu u baahnayn haweenku, macnaha hadda waxaan haysanaa wasiir, macnaha baahi hadda bisoon waxay dhahaan Talyaan, waxay dhahaan waxaa la dhahaa markii baahiyooyinka la xalinayo bisogna illimitata, say u kala horeysa baahida in loo kala xaliyo. Micnaha maanta waxa weeyaan haddaynaan baahidii ugu horeysay aynu u baahannahay aynaan xalin oo say isu kala u kala koreysa aynaan u xalinin, waxaa imaanaysa inay xataa baahiyooyinkii ay iska hor yimaadaan. Marka haddii maanta ay dowladdii ayba inoo xalisay baahidii ahayd daryeelkii bulshada, wasiirka daryeelka bulshada ay inoo samaysay, micnaha hadda baahi ina haysa inaynu dhaqso dumarka aynu u doodno.
Xaquuqdoodii aynu u micnaha aan samayno, inaynu urur haween samayno, aniga meesha ugama jeedo. Marka waxaan dareemayaa inay tahay ururka may in Ururku waa muhiim, laakiin ururku waa inuu noqdo urur ummadda Soomaaliyeed ay kulligood haweenka Soomaaliyeed oo dhan ay u
Marka waxaa laga urur la'aan baa la iska ma loo baahna inuu samaysto.
Sahra, su-aal baan ku weydiinayaa. Maryam waxay ku doodaysaa oo ay leedahay haweenka Soomaaliyeed way u dhan yihiin ururkan, oo gobolada Soomaaliya oo dhan bay haweenka socda ayaa jooga.
Haweenka ka maqan ma jiro ururka Soomaaliyeed. Cid ka maqan oo gobol sheeganaysa ma jirto.
Adigu xog ma ka haysaa ku saabsan in haweenka aanay u dhammayn miyaad ku doodaysaa oo halkaa aanay joogin, mise waxaad leedahay haween kasta oo kulankaa ka qayb galay oo gobolada kale ka socday gobol shaqo kuma lahayna, mid walba danteeda gaarka ay u socotay?
Mid walba Danteeda gaarka. Hadda dadka ay iyadu hadda sheegayso kaleeto, waxaan dareemaya inay danteeda gaarka qof u socdo oo kale inay tahay. Sababtoo tahay haddii ay tahay dad ay dadku soo dirsadaan, hadday tahay ummaddu waa ogaan lahayd. Ta kalena laba garab maba loo kala jabeenba, sababta cod waxaa imaan lahaa kulli u wada dhan yihiin oo la doorto qofka la rabo.
Xog miyaa haysaa adiga ku saabsan gobolada dalka haween ka qayliyey oo leh ururkaa waanu ka soo horjeednaa? Maryam waxay ku doodaysaa, waxay leedahay wax diidan hadday jiraan waa la arki lahaa.
Ma jirto.
Hadda
laakiin macnaheedu soo looma qaadan karo.
Waa in dhacdo dood dheer oo la leeyahay gabdhaan nahay, gabadha laga doortay Xamar doraad ama laba ha aadan ama saddex aadan, arrinta Muqdisho ka dhacday doraad, gabdhaha Soomaaliyeed inta jirta ayaa awood u leh inay yidhaahdaan annaga mana jirto, mana ku raacsanin.
Hadda gabdhuhu waxaysan waxaysan loo doodi karin, may waxaaba loo doodi karin oo dadku usoo qaylin karinba, waxaaba loo jeedaaba labadii xaq, labadii iyagiiba laba garab ayagoo dadkiiba u yeeranin oo dad u dhameynba laba garabba inay u kala jabeen.
Gabar kasta marka waxaa cad inay Garabka Sahra wax Garabka barbaleen
Marka markii la yiraahdo qofkaasaanu u dooranay, markaas waa imaan kartaa qayladu, waa imaan
Sahra, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo
Laakiin wixii
wax la boodayo, la jijiidanayo oo aad moodid in micnaha ay tahay aan ugu hormaro inay tahay.
Arrintii aad dhehaysa dikareeto waa inay kusoo baxdo. Horta dikareeto gabadha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha aad dikareeto siiyo waa daasturu, waa run. Baahida ani aan qabo caawa borobaleenka, baahida ani aan qabana adi haddaanan kuu sheegin adiga ima ogaan kartid. Madaxweynaha isagaa bilo jiro, waa la cusub yahay, dowladda way cusub tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed culeyska heestana runta markaanan ka indhaqarsanayna ma aha wax oo maantay qof iyo laba iyo madaxweyne iyo kulle ay ku aado. Qof kasta oo gabar Soomaaliyeed oo wax garato oo wax u sheegi kartana waxay maanta xaq u leedahay. Waxaan taga maalin gabdhaha meesha dadka waalida ay joogaan, Ilaahayga Maxamed sameyn ku dhaarta, waxaa ku waalan gabdha Soomaaliyeed oo boqolaal gaara oo meel mid ku soo waalatay Libiya iyo mid ku waalatay Xamar dhexdiisa iyo mid ku waalatay gobol iyo mid ku waalatay maarata South Africa iyo mid ku waalatay Muqdishaan ka hadlaaya.
London.
Way waalan yihiin. Cid xaqooda gabdhahaas u dooda ma jirto.
Marka waxaa leedahay Degdegan waxa keenay
Cid sheegta ma jirto. Haddii urur haween, ururka haweenka oo maanta la sameeyey, waxaan hubaa isla maantay isla maanta inuu intuu taga gabdhahaas kastuumooyin iyo wax maaragta markay ku timaado waajibka gabdhaha ku dhaco ka xaliya ma jiraan, korkooda isku borobaleensan.
Waa badbaadada Marka waxaa leedahay waxa loo waa in haweenka wax loo
Haddii aysan jirin marka haddaan madaxweyne ka sugno baahidaani ama aan ka sugno wasiir ka sugno ama nimankan iyagaba kiiskooda oo haysta annaga aan ka sugno, annaga arrinta waa arrin urur bulsho. Waxaa waaye waa sii jabayna, dhibaatadana way sii dhacaysaa.
Arrintaas oo Emergency waxa keenay in
Waa emergency, waa waa loo baahan yahay, waa ku kala duwana, aad baa loogu baahan yahay gabar Soomaaliyeed.
Soo macquul maaha laakiin.
Waxaan kuu sheegaya waxaan kuu sheegaya
Mana jirto, cid maqanna ma jirto.
Hadalladaas micnaha waxyaabahaas badanaa waxyaabaha NGO-ga ay ku dhaqmaan bay ka mid tahay.
NGO Haye.
NGO-ga wuxuu sameeyaa micnaha ummadda Soomaaliyeed waa bulsho rag iyo haween intaba ka kooban. Marka aan abbaaraynana baahiyooyinka haweenku ay qabaan aynu u gudbinaynana, waxay tahay micnaha innaga laftigeenna waa inaynu fiirinaa waxyaabaha dhibaatooyinka jira. Nin walba oo Soomaali ah iyo haween kasta oo Soomaali ah, dhibaatada jirta oo maanta dhacday waxa keena inay tahay burburka. Ummadi markay burburto oo ay kala tagtana, dhibaato kastaa kusoo dhacda. Waxaa kusoo dhaca, waxaa imaanaya raggii laftigoodii oo waalan oo ku jira meelihii waalida ku jira, dumarkii oo dhan oo waalida ku jira.
Marka taa qiil uma noqon karto meelaha.
Marka taa qiil uma noqon karto. Raggiina waa waalan yihiin, dumarkiina waa waalan yihiin. Waa inaynu si tugada ah oo rag iyo haweenba ay tahay inaynu uga wada shaqayno. Sababta waxay tahay midda kale waa inaynu maya, waa inaynu maya, waa inaynu maya, dhibaatooyinka baahidaas jirta waa inaan annaga xataa Raggina way haysataa, dumarkina way haysataa.
Ururka urur rageed
Waa inay haweeneydu aanay dumar kaliya u doodin, waa inay u doontaa bulshada oo idil, waa inay u doontaa rag iyo haweenba, waa inay baahidooda, sababto xitaa hooyadu waa aasaaska qoyska weeyaan. Aasaaska qoys, qoyskuna muxuu ka koobaanaan karaa? Aabbo, hooyo iyo caruur. Caruurta xataa lama kala saaro, wiilal iyo gabdhaba bay hooyadu aasaas u tahay. Hooyadu waa midda baahi kasta inay iyadu daboosho ama ay ka hadasho ay tahay. Marka taas oo aynu haddana aynu ku isticmaalayno in aynu noqono dad sharciga Islaamka iyo dhaqanka midna aan ka hor imaanayno.
Waa tahay. Marka su-aal baan ku weydiinayaa.
Wax yaraan rabaa, Nadaara, inaa Zahra weydiiyo. Zahroy, horta haweenka waa isla ognahay, waana isla garan inay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed yihiin, waana isla garan inay yihiin waxa keliya oo maaragtay bulshada ay ka kici karto, ka dhaqaaqi karto. Maanta adiga haddaan iyo aniga iswaraysano, waxaa laga yaabaa inaad 10 gobol kulmisa. Aniga aa ii jeedid, waxaan kulmiyaa gobollo badan oo Soomaaliyeed oo aan ka turjumi karaa maanta, codkaygana aan ku dhiibi karaa oo meel walbo ay Soomaali joogto, sababtoo ah gabdhaha maba ahabo wax ama hal gobol hal gobolna kuma abtirsato, hal gobolna gabadha kuma abtirsan karto, hal qabiilna kuma abtirsan.
Waxaa leedahay haween keliya ayaa laga yaabaa inay wakiil ka noqoto gobol 7 gobol. Arrintan waa arrin siyaasadeed ogu.
Gobolna kuma abtirsan
Waa arrin siyaasadeed.
Political.
Ururka haweenka
Waa arrin siyaasadeed oo urur haween Soomaaliyeed waa siyaasad.
Siyaasad asagoo ah waxaan ka turjumi karaa aniga intaasoo gobol iyo intaasoo qabiilaan ka turjumi karaa oo i og oo maaragta codkayga aan ku dhiiban karaa. Marka gabdhaha 400 ama 500 ama 1000-ka gabdhooda oo isugu yimida Muqdisho, aniga waxaan qabaa dad badanna uu qabaa maantana meel ay dood ka socoto iyo meel uu hadal ka socdo iyo meel la leeyahay wixii ka dhacay Xamar life waa ii cawada, wixii Xamar ka dhacaa qaldanaay waa ii cawada. Cabaarna hadda ayaana waa soo joognay oo maalmahanba waan haysanay. Labadan gabdhood oo iska daba hadalkooda runtii dadka dhan culays waa u keenyay, wax laga xumaado waaye, xalkeedana waa lagu jiraa, waana loo taagan yahay. Dowlad baa jirto, baarlamaan baa jiro.
Maxay dowladdu Haddii arrintani ay sharci tahay, haddii ay dowladdu waxay leedahay Maya, Maxay dowladdu u sharciyeyn weyday?
Dowlad baa jirto. Madaxweynaha waad ogtahay, hadda waa aad dowladda dowladda iyadaa haysato, waa cusubta. Wiiga soo socda waa dhammaan.
Haddii ay dowladdu maxay u sharciyeyn weysay?
Wiigaga soo socda insha Allah hal noqonayaa.
Dowladdu ma waxay Dowladdu ma waxay aqbalaysaa oo ay sharciyeynaysaa dowladdu inay macnaha waxaa tiri dekreeta inay kusoo baxdo weeyaan.
Wax fiican ay sharciyeynaysaa, wixii jiro iyo wax nabad.
Maya, dekreeto Maya, dekreeta inay kusoo baxdo weeyaan baa tiri. Hadalka aad tiri waxay tiri dekreeta.
Ha, waa loo baahan yahay, laakiin aniga anaa u baahan inaan dhaqdhaqaaq sameeyo oo wax dalbado.
Dekreeta dekreeta Inaynu dekreetada waa inay gabdhuhu soo xataa ay soo dhiraandhiriyaan shaqadan.
Oo wax dalbado u baahan.
Markaad soo dhiraandhirisid oo arrintii aad soo qabatid oo shaqooyinka hadda eeg, tusaale yaraan ku siinaya, haweenka Soomaaliya xataa heer waxay taagan yihiin in decoration ay noqdaan. Decoration muxuu in haweenkii in inta dhar loo durbaanada ay tumaan, inay meelaha xafladaha iyagu ay ka qayb galaan. Markii xafladda ama aragtida ama ra'yiga la samaynayana, in haweenkii maanta dhan qoraxda taagnaa oo derbiyada taagnaa laga soo tago oo dad yar oo ah ama madaxda ama waxay madaxdu ay qabaan in ay timaan. Marka bulshadaas aad u shaqaynaysay aftidoodii, micnaha inaad ayaga aftida ay kaaga timaado weeyaan. Aftida ila dumar kaliya oo intay meel isku xareeyeen maaha, aftida dumaradii noocaas ahaa oo soo shaqaynay, oo xataa waxaynu garan karnaa inay dumarka ay ku dhinteen ayaga oo xaqin haysta. Marka dumarkii noocaas ahaa oo shaqadaas qabanaya oo dhibaatada ku dhacaysay, miyaanay habboonayn in dumaradii wadanka dhan in inta la qaato afti lasoo weydiiyo oo ay aftidaas ay kusoo doortaan qof markaas u qalma oo shaqada u qaban kara?
Gabdhaha Dhibaatadaas ay ku dhacday ayaa door biday.
Marka
Waa ognahay, saddex iyo afar maraa bam ku dhacay, kuwa ka shaqaynaa iyagoo dad qaybinaha loo
Maya,
Waa tahay.
kordhilay, Kuwa ka shaqaynaa ku dhamaaday. Waxaasoo dhan waa fahamsan.
Waayahay,
Ayagii joogay unbaana door biday in ay samaystaan hoggaan gabar u turjunto oo dooda xuquuqdooda soo saarto, qoraxda ay maanta dhan taagnaayeen iyo sida aad sheegaysa shirka laga galay, shirkaas laga galay gabar uga soo turjunto oo uga qayb gasho oo iyaga ku soo celiso oo wixii ka maqan u sheegto oo tan jiran u tagto oo tan waalan u tagto, tan fayo u tagto, in la doorto.
su'aal kale. Waa tahay. Waa tahay.
Raalliyaan ka wadanahay. Ummadda Soomaaliya raalliya ka tahay.
Waayahay, Maria, su'aal ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba jaan raalliya ka
Qorshaha ururkan aad difaacaysid ee haweenka qaranka Soomaaliyeed ma ugu jirtaa dib u heshiisiin inuu sameeyo, oo sida hadda ay ku doodaysay Sahro wax yar ka hor ay lahayd jaamacadda Xamar baan uga baxay, dugsiga Xamar baan uga baxay, haddana ay muujinaysay qof Xamar marti ku ah markay tagto? Marka adinku Adinku qorshaha ma idinkugu jiraa hadda in aad dib u heshiisiin samaysaan oo aad magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay kusoo celisaan, qof walba Oo Soomaaliya, haween ha ahaado ama rag ha ahaado, ururkiinu maxaa u qorshe ah?
Xamar qof marti ku ah ma jirto.
Sidee loo qancin karaa Sahre iyo dadka ku fakarka ah ee qaba in Xamar aysan xilligan ku noqon karin oo ay u aragto weli inay jirto meel aan Wanaagsanayn?
Maya. Maya, taas Sahro uma aragto. Zahro saaka Xamar hadday tagto, waxaa caleemo qoyanaa lagu soo dhaweynaa, wayna ogta. Zahra saaka hadday Xamar tagtay, xaafadeeda intay la hadasha tira waa soo socdaa, waa caleemo qoyan. Xamar waxaa ka socda dib u heshiisiin, waxaa ka socda rabitaan, waxaa ka socda daris walaalow, waxaa ka socda duulkii kala tagay oo isku soo noqdo, waxaa ka socda abaayo intee ka timid, waa isweyne, Ilaaha isu keenay. Waa laga gudbay xaaladda la yiraahdo qabiil, xaaladda la yiraahdo gobolaysi. Every ana Xamar kuma dhalan.
Ururkii hadda wax culaysa ma saarayo arrimaha dib u heshiisiin?
Ana dadka Xamar ku dhashay. Dib u heshiis, maya, maya, maya. Dib u heshiisiin kaliyuu ka shaqeynaa.
Bini'aadanimada.
Dib u heshiisiin kaliyuu ka shaqeynaa. Xamar wuxuu gabdhahaas la doortay ay diyaar u yihiin oy noo sheegan oon raalli uga nahay annaga dib u heshiisiin iyo dib u dhis aa la yidhaha. Dib u heshiisiin iyo dib u dhis haddaysan ahayn yoolka ay u socdaan ama ujeedadooda, mana aan taageernen, mana aan la shaqaynin, mana aan ka shaqaynin.
Waa tahay. Sidee
Waxaa kaloo rabaa, wax yaraan rabaa inaan kuugu daro. Arrintaas yar oo hadda socoto oo abayzaar oo kalentood iyo gabdhaha qaarkeed iyo la tabayana, insha Allah way dhammaanayaan.
Marin, Marin, aad u mahadsan.
Labada wiig oo soo socda way dhammaanayaan, gabdhaha kala socdana way dhammaanayaan.
Waa tahay.
Haweenkuna waxay noqon doonaan haween Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed.
Aragtidaada, sidee kalsooni ku heli karaan haweenka qaba fakarkaaga oo kale ee Xamar ku dhashay ama wax ku bartay ee hadda dibadda ka jooga oo siyaabo kala duwan uga soo baxay Xamar, haddana kalsooni weyn aana u muuqan inay Xamar ku noqon karaan? Maxaa looga fadhiya?
Nadaara, qofkan Xamar ku noqon karta jirto, bal jooji.
Kalsoonida.
Nadaara, bahasha maada abuureysa.
Haye.
Xamar.
Ma iyadana ma dhihin hadda.
Waa kana.
Ma aysan Xamar kuma noqon kara marka Zahra weli afkeeda maqle.
Xamar hadda Ku noqosho iyo ku noqosho la'aan hadda maba taalaba. Waxaa taalla ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinay u baahan tahay, weli dib u heshiisiinay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Kalsooni badan baa dhiman.
Kalsooni badan baa dhiman. Waxaa dhiman in dadkii guryihii, dadkii, in wadankii loo in macnaha Muqdisho waa waxa weeyaan caasimadii Soomaalida oo dhan, magaalada madaxa Soomaalida weeyaan oo dhan. Waxaana aynaan indhaha iska tiri karin ama aynaan realityga runta aynan diidi karin waxay tahay in Muqdisho lagu kala tegay. Muqdisho kala tageedii lagu kala tegay, waxaa la doonayaa sidii Muqdisho la isugu soo noqon lahaa. Haddiiba hadda haweenkii oo lafdhabarka ahayd oo micnaha isku soo celin lahaaba, haddii hadda ayba ururada ay dhisayaanba ay si aan ummaddu ay wada dooranayso u dhammayn oo xaqdarro aba ay ku samaynayaan oo ay ku kala jabayaan, haddiiba ay tahay ilaa hadda waxa dowladda waxa fadhiya waa baarlamaanka iyo dowladda. Shacab Soomaaliyeed oo gobolada dhan ka kooban oo dadkii dibadihii wada aaday
Sidee dadkaa kalsooni loogu samayn karaa? Weliba haweenku doorka intee la eg ayay ka qaadan karaan dadka Fakarkaas adiga aa qabto oo kala qaba?
Haweenku waa haystaan kalsooni. Kalsooni buuxda haystaan.
Haweenka kalsoonidooda waxay kusoo noqon kartaa waxay tahay haweenka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, in ay samaystaan.
Way isu yimideen, intee laga keenay Zahra?
Maryan,
Si badan ay isugu yimideen macaanta.
Maya, hadalka aan dhamaysto.
Sidee la isugu keenaa?
Hadda aan dhamaysto hadalka. In haweenka oo dham isu yimaadaan, in meeshay rabaan ha ku kulmaan, inay haweenka oo dham isu yimaadaan, inay aayahooda iyo ay ka taliyaan, ay ka hadlaan, in ay doortaan qofka u mathali lahaa, in ay shaqadaas ay samaystaan guddi oo waqtiga sharci ay samaystaan, sharcigii ay dhistaan. Markaa kadib oo haweenkii goboladii oo dhan la wada maro oo ay iyagii
Hadda si loo gaaro haddaanan hoggaan helin, dadku isyaac noqdo.
oo Hoggaanku
Sidee baa lagu gaari karaa in inta dad la soo casumo dadku isu yimaadaan?
Maryan.
Sidee haddaanan helin hoggaan, haddaanan hadda helin, sidee dadka la isugu keeni karaa?
Maryan, Maryan, Hogaanku wuxuu ku samaysmaa hogaanku may Maryan, Hogaanku wuxuu ku samaysmaa haddaba Caasho Geestir hogaan lasoo doortay ahayd, lasoo aqbalay oo laysku raacay ahayd.
Ma dad kale ayaa caawa samayn karo oo aan mas'uul ahayn?
Wax muran iyo wax hadal ah ka taagnaana ma jirto, laakiin hogaan haddii aad dooranayso
Garow waa lagu doortay, miyaa ku difaacaysaa?
Ma ku difaacayo. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan Ayaa May, Caasho Geestir lokaale ahayd.
Yaa Garow ku doortay? Lagu doortay Caasho Geestir?
Lokaale May, Caasho Geestir
Caasho.
Shirkii Garowe ka dhacay.
Caasha shirka Garowe gabdhaha Soomaaliyeed tageen ay iyadoo
baa waxaa dumarka
Laguma dooran.
Muqdisho ka tagtay.
Hadda Su-aasha aan ku weydiinay, yaa doortay marka Muqdisho ku doortay Caasho Geestir?
Muqdisho lagu doortay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ku doortay.
Hadda markaas oo dowladda kumeel gaarka ay ahayd.
Kumeel gaar iyo kasii hor iyo xitaa dowlad la'aanta, xitaa qabqablayaasha dagaalka markay joogeen anaash ka shaqayn jiray.
Hadda Hadda markaas Muqdisho kaliya Markaasi Muqdisho kaliya ay mathalaysaa.
Gabar Soomaaliyeed kama maqnayn. Markaas xitaa gabar Soomaaliyeed ma maqnayn.
Gabar Soomaaliyeed waxaad u dhihin, gabar Soomaaliyeed waxaad u dhihin.
Muqdisho Zaynab Xaaji Baraka jirta, Cabdiqaasim Muqdisho ma matalaysa, ma matalaysa, ma matalaysa, Soomaaliya matalaysa.
Yes, Muqdisho kaliya Muqdisho kaliya ahayd.
Gabar Soomaaliyeed
Goboladaaba ku kala tagsanaayo, dad baanba shirarkii shirkii Carte aanba xataa aan teginba oo.
Ogoleynba.
Shirka
Ma fahamtay? Dad baa xataa
Cid aanan ka qayb gelin asna ma jirto oo ku maqan gobol.
Teeda kale, dowladda Cabdiqaasim magaalada Muqdisho gudaheeda, ani ma rabo inaan politicalka aan, annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay hadda haween baan ka hadlaynaa, inaan political aan gudaha usii galno ma aha. Waxaan ka hadlayo micnaha waqtigaas xataa haweeneyda la doortay waa Muqdisho kaliya. Ummaduba si inay kala tagsan waxaad ku garan kartaa hadda dowladii dambe oo la magacaabay oo hadda gumeelgaarnimada marka ay ka baxayso dib u heshiisiin kale ahayd, odayaashu inay dad soo doortaan, in waxaas la qabto, in shaqooyinkaa badan la qabto si loo maro. Haddii ay ahaan lahayd dowladii already waa la dhisay, dib waxaan ka gudbaynaa kumeelgaarnimadii, inta Muqdisho joogta keliya ayaaba dee ku dhawaaqi lahayd. Laakiin waxaa ku cad in Soomaaliya oo dhan inay ergooyin soo dirsadeen oo ay tahay ergooyinkaas lasoo dirsaday ay shaqada ay hawshaas ay wax ka qabteen. Marka haddiiba ayna inagu hadda haweenkeeniiba hadda haddaan ku doodayno gabar allaale gabadhaan rabo, anigu ta hadda tago meel kasta aan iska caleema saari karaa oon oran karaa calashaan guddoomiyihii baan ahay. Marka waxaa imaanaysa isqabsi.
Maya, wax badan ma samaynayso. Ma samaynayso.
Isqabsi baa imaan karta.
Wax qof aan la dooranin, qof aan la dooranin.
Maryan, waa inay ma la dooran, lama dooran, lama dooran, lama dooran.
Zahro, oo aysan gabdho Soomaaliyeed u dhammayn. Ma dhihi karto waxbaan ahay. Dadku waa dad waaweyn.
Sababta haddii la dooran lahaa maba imaateenba iska qabsi. Marka waa inay gabadha waa inay hadda gabdho Hadda anigu wax aan abuuraya ma aha, waa wax reality ah.
Hadda adaaba abuuraysa, Zahro. Ma jire.
Waa inaynu reality ka tagno. Muqdishona maaha Soomaaliya oo dhan.
Maya, ma aha Muqdisho.
Waana inaynu ogaanaa.
Waa magaalo madaxdeedii.
Exactly.
Waa meesha Soomaaliya oo dhan laabato kuna dhaqanayso, yimaado.
Waa inay welina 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 inaan Welina waxaa Nadaaro wariya cid walba waxay weli inaanay Soomaaliya aanay Muqdisho la isugu imaanin waa ay caddahay. Sababtay tahay Muqdisho markii la yimaado, la wada dego oo dadku ay wada degan yihiin oo faamiladii degan yihiin, cid walba degan tahay, markaasoo kale waa oran karnaa. Laakiin weli maba la deganaba. Dadkii dibadihii bay ku wada yacsan yihiin oo degan yihiin, dadkii Xamar ka soo qaxay gobolada kale aadeen, nin walba waa ka dhaqaaqay. Marka
Waa tahay, waa soo gabagabaynaynaa. Marka arrinta waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalka muxuu ku jiraa?
Arrinta horta waxaan kusoo gabagabay-
Sida aad maqlaysid, Sahro sibay u didsan tahay. Waxaan socdo waxay leedahay wax jira ma ahan, nidaamka hadda socdana waa nidaam koox ay wadato. Marka adoo soo koobaya, haweenka Soomaaliyeed iyo danahooda maxaa lagu badbaadin karaa? In yar baa haysata. Haye.
Waxaan leeyahay ilaa hadda ma aragtay xog oo dhab ah oo badan Sahre Xamar maba ka haysabo.
Haye. Haye.
Xamar waxaa joogta qof kasta oo Soomaali ah. Ilmihii Maxamed Siyaad Baraa Xamar joogo lagu soo dhaweeyey araboorka, guryahoodii degan, kuwii kalaa degan, kuwa Maxamed Cali Samataraa degan, Zahra Maxamed Cali Samataraa degan. Ummadii Ilaahay cid ka maqan, dowladii aada ogeyd oo inta la buriyey la yiri dowladan way naga qasantao, jabhadihii iyo wixii ay ka hoos kaceen, dadkoodiyaa kusoo noqday si nabadana guryahooda u joogo. Cid walba waxaan isla ognahay 25 sano dadka Xamar ka soo maqnaa, qof walba eraboorkaas maalintuu ka degaayo asagana waa ooya, ciiduna way oysaa, dadkuna waa u ooyaan. Maalin walba boqolaa lasoo dhaweeyaa. Horta Xamar ha laga reebo inay maanta cid ka taliso ama qof ay joogto ama qabiil uu ka maqan yahay ama gobol uu ka maqan yahay. Xamar waa hooyada Soomaaliyeed, waa maskaxda Soomaaliyeed, waa beerka Soomaaliyeed, waana la isugu yimiday.
Waa tahay, halka marka jira.
Xalka wuxuu ku jiraa, xalka horta Ilaaha garna, Ilaahana waafajiyo.
In haweenka Soomaaliyeed
Haweenka Soomaaliyeed xalkooda waa haysanaa, furaheedii waa bilowday.
Ururkaan in la taageero.
Waxaan rajaynaynaa Kanaa la taageeraya.
Waa tahay.
Insha Allah gabdhaha waa la wada casumaa, ciddi wax sheeganayso, cid kasta oo wax sheeganayso waxaa diyaar loo yahay in gogol iyo abaayo iyo walaalnimo iyo maxay tahay dhinacaada ka soo qabso.
Waa la qancin doonaa. Waa la qancin doonaa. Waa tahay.
Weli ururka haweenka waa badan yahay.
Waaya, Maryam. Maryam, aad u mahadsan.
Wuxuu leeyahay waxaa hadda lagu wareejin doonaa insha Allah gurigii aan lahayno, guriga haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen aa lala wareegi doonaa. Marka cid walbaba meesha ay ka rabtay iyo wixii ay ka qaban karto.
Waa tahay.
Zahro waa loo baahan yahay, gabadh aqoonyahanada, gabdhaha jaamacadda, dadka xaqa ku lahaa sugo waayo Zahro.
Maxaa ku talinaysaa? Gabagabadii joognaa, Maryam- Maryam gabagabadeedu way noo sheegtay. Waa in ururkan jira haweenku taageeraan, ciddii wax qabtana la qancin doono, laakiin inaan dib loo noqon oo hadda kadib iyo shir iyo aan lagu mashquulin.
Magaalada ay xaqa ku lahaa sugo waayo.
Haye.
Waxaan anigu kusoo gabagabeynaya waxay tahay ummaduhu adduunka waxyaabaha waxaa jirta qaacido degsanaa jirta. Haddii la rabo dowlad in la weeraro, shacabkaa laga weeraraa. Haddii shacab la rabo in la weerarana, faamiligaa laga weeraraa. Faamili haddii la rabo in la weerarana, haweenka, hooyada iyo caruurtaa laga weeraraa. Marka inaynu dumarkeena Soomaaliya, haweenkeena Soomaaliya aynaan dib u noqonin oo ah in aan inaynu inagu hadda inagu faraheena aynu isku burburinin. Sababta waxaa la rabaa aasaaska waa hooyada Soomaaliyeed, in aynu cadaaladda inaynu inagu soo bilowno, si cadaaladda markaynu caruurteena ku dhaqno, faamilada ku dhaqno, shacabka ku dhaqno, shacabkana waxay ku dhaqmayaan Cadaaladii.
Hadda haweenka
Cadaaladii, haa, cadaaladiina waxay imaanaysaa marka haweenka Soomaaliyeed waa inaanay cadaaladda aysan ka tegin, waa in ay shir Soomaaliyeed isugu yimaadaan,
Waa inay shir isugu yimaadaan, saas
Shir waa la qancin qaldan insha Allah.
waa in ay waa in ay Waxaan leeyahay waa in ay aysan ku dhaqmin sidii waxyaabihii warlorada ay ku dhaqmi jireen, oo aynaan inagu iska qabsan, oysan aynaan dhabarka ka jabin. Oo maanta waxaynu nahay haweenku qolada keliya ah ee ummadda horumar iyo wanaag u hor macnaa saldhig u noqon
Zahra, marka waxaa la kala daadsanaan hadda aan intaan u noqono hadda iyo farax aan ku noqono.
Maya, Inaynu haweenku isu yimaadaan, inay cadaalad wax ku doortaan, cadaaladda ay ku doortaanna ay guddi samaystaan, ay sharciyo samaystaan, waxooda ummadda ah
Waa tahay. Tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Wixii wax
in aynu taa aynu samayno.
Waa xalaa loo
Waana inaynu mar walbana dadka runta ka hadla inaynu noqono.
Waa tahay.
Runtu, Nadaara, wax yaraan ku darsan, runtu qofka waa naaxisaa, waa qurxisaa, beentuna waa baabi'isaa. Marka waxaa wanaagsan inaynu dumarkeenu mar walbaba runta iyo xaqiiqada, si aynu u gaarno meel fog oo aynu u gaarno, waa inaynu mar walbaba runta ka hadalno, sidaynu kaga dayan lahaa.
Waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal.
Runta waa laga hadlaa.
Toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xog Waran. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, iyo weliba Sahro Maxamed Xubeero, oo labaduba degan wadankan Ingiriiska, kana mid ah dadka u ololeeya arrimaha haweenka iyo haweenku inay yeeshaan door muuqda bulshada dhexdeeda. Aada iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka nooga aqbasheen. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Maxamed Biibaaye iyo Eje. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.